Cunugaaga waa geyi kartaa wadamada Islaamka, waxbarashana waa u geysan kartaa diini ah, waana u sheegi kartaa. Weliba lacagta ilmaha lagama jaranayo oo Familiebehilfe. Marka arka cunug inuu wax baranayo, warqadii macadka aad u keentid, soo lacagtii Familiebehilfe waa lagugu caawinaya maadaama cunug wax baranayo. Wadanka aniga ku noolahay waa wadan freedom ah. Qofka xorriyadiisu xaq u leeyahay inuu ka hadlo, free u yahay, ra'yigiisu free u yahay, wax walbo aragtidiisu free u yahay. Qofku wuxuu haystaa faraxad, ani waa xor, wax alle wuxuu doono ka hadli karaa, ilaa inuu qof yani dhibaateyneynin, inuu qof dilaynin, inuu qof ku xadgudbeynin. Sababtoo ani diinteyda way ila weyntahay, aniga islaamnimadeyda way ila weyntahay, qof kastana diintiisa way ila weyntahay oo Ilaahay baa yiri lakum diinukum waliya diin. Maalin kastoo Axad eh kiniisadda way qaylisaa, maalin kastoo Axad eh way kulmaan, way tukadaan. Aniga dukumenti xun igama yaalo, aniga dembi igama yaalo, aniga kheyr mas-uulnimo igama taalo, aniga child abuse igama qorna. Aniga dee hooyo nadiifa oo sharaf leh oo ilmaheeda korsato oo buuggeeda uu cad yahay ahay. Ra'yigeygana inaan ka hadlo xorriyo ayaga ii siiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idi salaam walaalaha quruxda badan ee janaalka iga xiran, soo dhawaada. Waxaa rabaa videogan inaan waxyaabo fara badan aan kaga hadlo oo daba socdo videoga shalay aan soo geliyay, aan ka hadlayay ilmaha markay wadan aan wadankooda ahayn oo ku diin iyo ku dhaqan ahayn, yacni bii'ada way badashaa, aan ka hadlayay oo aan leeyahay biyo badan iyo dad badanba waa ku qaadaan, dad kaa badan biyo kaa badan waa ku qaadaan. Waxaa kaloo soo qaatay video maamada ilmaha Mareykanka looga qaatay hadda ka hor oo ay ka sheekeynayso qeyb, yani waxyaabihii ilmaha looga qaatay qeyb kamid ah. Qeybtaan soo qaatan waxay ahayd qeybta yani cunuga inay qur-aan baraysay ee ku canaanatay, kadibna cunuga uu ku dacweeyey ayadoo si waalidnimo ahaan yani u canaananayso, ku dacweeyey qur-aanka, sababtoo biyo aan bii'adooda ahayn, isku dhaqa isku diin ahayn ay korayaan, 8 saacadood ay kaa maqan yihiin. Soo cunuga marka almkaa qur-aan ka baxtiraayad, yani shaqo kale waxyaabo kale ku mashquulaa. Soo haddii lagu canaantana wixii wax oo adagay ka dhigayaan oo ilmaha inta badan yani bii'ada way badashaa. Cunuga waxaa fiican inuu wadan diinla uu ku barbaro, diinta lagu soo shubo, kadib markaas hadduu wadan kala imaanayo oo yani markaas kadib lasoo celiyo ama la keenaa dhahay. Okay, soo wadamo muslimiin la geeyo, qur-aanka iyo diinta iyo wax kasta lasoo fahansiiyo, cunugaasoo dhisan maskaxiyan iyo jismiyanbo a fiican haddii la fiirinayo cunuga mustaqbalkiisa. Ma haddii la fiiriyo dhalaal adduunyo iyo aan la fiiriyo, mase haddii cunuga mas-uuliyadda kaa saaran iyo aqri adduun kala badan aad ku xisaabtanto in cunugan beri aad lagu weydinayo, hadduu beri wada qaldan uu qaado, adiga aa mas-uul ka tahay, haddii qof ku xisaabtamo waalidka, fa waxaa fiicana dhahay inuu yani wadamo islaan uu geeyo si diinta iyo wax kasta usoo barto, kadibna dee ay waqti usoo noqon karaa. Okay, commentigaa la isoo daatay marka saasoo kale hadda kahor markaa cunugay liga dilaa Jugendamtiga aadaya caawinayene, commentigaa la isoo daatay. Commentiga hadda videogan lasoo daatay YouTube-ka ee gal, video ugu dambe shalay soo dhigay way soo dhegeyso. Okay, qof kasta oo sharciga yaqaano ama qof kasta oo yani regelka Yurub yaqaano, yani videogaas wuxuu arkaa in waxba ku dhex jirin, laakiin dadka inta badan cabsida ku qafilan tahay baan videoga iskale. Awalan, marka wadan ajaanib ah ku nooshahay ama wadamadan anaga aan ku noolnahay, waa inaa qasab ay kugu tahay, khaasatan wadankaa ku nooshahay, sharcigiisa ama regelkiisa inaa bartid qasab ay kugu tahay. Markaas yani waxaa ogaanaysaa waxa xaq u leed iyo waxaad xaq u lahayn. Wadanka ani ku noolahay waa wadan freedom ah. Ay kugu soo celinaa mar labaad, wadanka aniga ku noolahay waa wadan freedom ah. Qofka xorriyadiisu xaq u leeyahay inuu ka hadlo, free u yahay, ra'yigiisu free u yahay, wax walbo aragtidiisu free u yahay. Qofku wuxuu haystaa faraxad, ani waa xor, wax alle wuxuu doono ka hadli karaa, ilaa inuu qof yani dhibaateyneynin, inuu qof dilaynin, inuu qof ku xadgudbeynin. Video ani aa soo dhigay qofku ma xadgudbin aragtidayda, sababtoo ani diinteyda way ila weyntahay, aniga islaamnimadeyda way ila weyntahay, qof kastana diintiisa way ila weyntahay oo Ilaahay baa yiri lakum diinukum waliya diin. Wadamadan aan ku noolnahay dadkan diimo kala duwan haystaan, qof kastaba diintiisa wuu respect gareeya. Maalin kastoo Axad eh kiniisadda way qaylisaa, maalin kastoo Axad eh way kulmaan, way tukadaan, yani waxay ayaga aaminsan yihiin Ilaah u arkaan bay caabudaan oo diintooday caabudaan, diintooda sidatay raacaan. Dee anigana diinteeda way ila weyn tahay, soo ra'yigeeda iyo fikradeyda iyo ka hadalkeyga, maadaama qof yani social media ku jirta ahay, xora u ahay, free ah, ilaa wax aan qofku dhibaateynayo marka laga reebo. Fa waxaad fahantiin marka inay meeshaan wadamada aan ku noolahay inay xorriyo taalo, ra'yigaada xor u tahay, yacni maskaxdaada wixii yani aad yani u aragtid, aragtidaada yani aad xor u tahay.
Yani wax kasta yacni aad saa aragta oga hadli kartid. Ani waxaa ka hadlay yacni ilmaha yaryarka ah oo muslimiinta ah markay wadan aan wadankooda ahayn oo ku diin ahayn oo ku dhaqan ahayn ay joogaan, inay waxyaabo fara badan ay bedeli karaan, sababtoo ah yacni waa nagala badan yahay. Dad kaa badan iyo bii kaa badan way ku qaadaan, waxyaabo fara badanna way la kulmaan, way saameeyaan. Ani ilmaha meeshan ku koriyaa kuna soo koriyey, ma fahmaysaa? Aniga dukumenti xun igama yaalo, aniga dembi igama yaalo, aniga kheyr mas-uulnimo igama taalo, aniga child abuse igama qorna. Aniga dee hooyo nadiifa oo sharaf leh oo ilmaheeda korsato oo buuggeeda uu cad yahay ahay, ma fahmaysaa? So waxaa lagaga bada meesha ma taalo. Ra'yigeygana inaan ka hadlo xorriyo ayaga ii siiyeen, ayaga i bareen. Okay, iskuulaadka lagu bartaa xorriyo ayaga ii siiyeen inaan waxaan doono ra'yigeyga aan xor u ahay aan ka hadli karo, ilaa qof inaan dhibaateynayo ma ahane. Markii waa faatay maano. So wax aan ogahay inay dhib tahayna aniga waan kala garanaya wixii dhib ah iyo wixii aan dhib ahayn, wixii sharci ahaan ii qabanayo iyo wixii sharci ahaan ii qabanayn. I know, waan ogahay. So adiga waxaa kugula talinaya commentiga soo qoraayo ee cabsida kugu qafilan tahay inaad dareentid xorriyo oo aad ogaatid yacni inaad xor tahay, inaan meeshan u abuse oolin, inaan dadkan ay ku dhihin xormatiid laguma dhihin, cabida nootaa laguma dhihin, ma hadli karto laguma dhihin, ra'yi mareed laguma dhihin, xorriyo mareed laguma dhihin, yani aragtidaada ka hadli laguma dhihin. Intaasoo dhan xorriya lagu siiyey. Anigana meesha waxaa kusoo gudbiyaa ra'yigeyga, aragtidayda iyo saan waxaan u arko. Xorriyaan u haystaa, taasaa kaa dhadhacdo. 8 saacadood cunug uu kaa maqan yahay, wax kastoo la kulmi karaa, wax kasta oo la kulmi karaa, hadday noqoto diiniyan, yani diinta, yani waxa annaga sax aan u aragno oo qasabna nagu ah oo diinteena islaamkana ay nafarayso, ayaga waxay u tahay waxba ahayn. Waa run, yani ma yaqaanaan diinta, ma fahansano. Wax annaga aan ku qasbannahay ee diinteena fartay aan sameyno, ayaga saasay ula yaabaan. Tusaale haddoo soo qaatoo kale, ninka inuu afar naa guursado, ayaga maskaxda xanuunaya, saas maskaxda macquul maahan, yani wax aan dhici karin ka soo qaadaya. Anaga diinteena waa banaan tahay. Waa tusaalaha ugu yar aan soo qaatay. Soo dadkan waa kala duwannahay. Ilmaha yaryarka ah markii wadanka saasoo kale ay ku korayaan, hooyada si kasta u dadaal badan tahay, si kastoo hooyo dadaal badan u tahay, cunugaas marna positionki saxda ah oo loogu talagalay ma istaagi karo. 8 saacadood iskool ku maqanya, 2 saacadood wuxuu aadayaa meelahan oo ilmaha ku dheelaan ama isboortiga waxay ku dheelaan. Cunuga dhan waa jam. Dugsi maalin kasta ma aadayo cunug. 8 saacadood maalin kasta, 8 saacadood kaa maqan oo labada maalin oo fasaxa maalin kamidana aadayo meel beer ama wax aadayo, cunugaas goormuu diin ii baranaa? Cunugaas miyay fududeen maskaxiis inay dur bedelmato? Miyay fududeen in bii'ada ka badan uu raaca? Miyay fududeen? Okay, cunugaas beri hadduu isbedelo, cunugaas beri hadduu isbedelo oo yacni jid qaldan u qaadiyaa, dembiga iskale adigaa, dembiga iskale waalidkaa, dembiga iskale adigaa. Maanta yoomal aakhir lagu weydiina, adigaa lagu xisaabtamaa, not asaga. Soo marka waxaan dhahay aniga hadda kadib ilmahayga yacni inta kuma sii korin doono, wadan islaanaan geysanayayo, diintaan soo baranayayo, kitaabadaan soo bar abaa iri. Hadal noocaas iri, maxaa u tiri, maxaa u samaysay? Haddaan dhahayaa dee, haddaan kusoo celinayaa, sababtoo aniga jariime ima qorno, jariime ma gelin, lugta kama xirnay, ani dembi ma geysanin, buugayga waa nadiif. Okay, child abuse ima qorna, kiis iguma furna. Haddaa dhow cunugeyga wadamada islaamka wadan kamid ah geysanaa ay ogolyihiin oo aan diinta kusoo barna, kadibna aan soo xeshanayo, xora u ahay. Sheeg meesha qof la xirxiray oo lahay wadanka ma ka bixi kartid ma jirtaa? No. Wadamo badan oo islaan oo la aadi karo aa jirto oo ilmaha aad diinta kusoo baran karno. Soo fa yaa kuu diiday inaad cunuga intaa wadid aad diinta soo bartid dhowr sano, hadhowna aad soo ceshatid? Yaa kuu diiday? Ii sheeg meesha lagugu diiday. Diintaa soo baran miyay ku dhahayaan? Waa may, no, ma jirto. Xoraa tahay, cunugaaga wadi kartaa, diinta waa soo bari kartaa, yaa islaamka soo bari kartaa, kadibna wuu soo celi karaa. Hal sano, 2 sano cunugaada qur-aanka iyo diinta waa soo fahansiin kartaa. Cunug maskaxiyan dhisan oo diiniyan ka dhisan oo bii'ada ay ka tambadinayn waa soo celi kartaa, cidi kuma diidin. Weliba lacagta lagama jarto oo cunuga Familiebehilfe uu qaato.
Oo 18 sano uu ka gaaraya lacagta uu qaato 200 ah. Marka cunuga wadan islaan intii la geeyo oo diinta ugu barno, aad tirahdo cunugayga xagguu joogaa, xaggun wax iiga baranaya, waatana warqada oo macadka uu baranaya waa kara, markaa dhahdid lacagta Familienbeihilfaha oo ilmaha ilaa iyo 18 sano ay ka qaadanayaan, ee 18 sano ay ka gaarayaan ay qaataan, xataa lagama jaranayo. Warka igama fahanti? Taas waa idin leeyahay, fahma waxa xaq u leedihiin iyo waxaad xaq u lahayn. Soo cunugaaga waa geyi kartaa wadamada islaamka, waxbarashana waa u geysan kartaa diini ah, waana u sheegi kartaa. Weliba lacagta ilmaha lagama jaranayo oo Familienbeihilfaha. Marka arkaa cunug inuu wax baranayo, warqadii macadka aad u keentid, soo lacagtii Familienbeihilfaha waa lagugu caawinaya maadaama cunug wax baranayo. Ma fahmaysaa? Soo meesha marka waxaa ka jirta xorriyo, waxaa ka jiro sharci iyo nidaam. Haddaadan ahayn hooyo cabtooy, haddaadan ahayn hooyo u qoran yahay, u diiwaan gashan yahay child abuse, yani ilmaha inay abuse u diiwaan gashan yahay, hooyo dembi u diiwaan gashan, hooyo wadanka ay joogto yani sharciyiisa qaad ku xadgudubtay, oo aad hooyo dembi wuxuu rabo ahaa u diiwaan gashan, haddii aadan ahayn, ilmahaaga intaad wax soo barato baad soo ceshan kartaa una sheegi kartaa, si sharci aan u maraysaa. Warka ma fahanteen? Soo taas waa idin lahay. Marka markasto dadka cabsida ku nool, cabsidaas faraha badan waxaa keenayso inaadan ogeyn regelka wadanka adiga aa ku noosha ama dhaqanka ama sharciga wadanka aa ku noosha iyo waxaad xaq u leedahay inaadan ogeyn. Waxay sababaysaa beri laa samax Allah hadduu dhib kugu dhaco inaa adigoo xaq leh yani xaqaada aa ku weyso. Yani qof cabsanayso jaraynayso xaqeeda ma dhacsan karto. Qof cabsanayso jaraynayso yani ogeyn waxay xaq u leedahay, waxay xaq u leedahay aan ogeyn, yacni qoftaas waxaa macquula in xaqeeda lagu xadgudbo. Fa waxaa ku leeyahay wadanka aad joogtid regelkiisa baro, waxaad xaq u leedahay iyo waxaad xaq u lahayn, si beri laa samax waxay kugu dhacaan aad u ogaato waxaa xaq lagaaga leeyahay iyo waxa xaq u lahayn. Adigana kuma xadgudbaysa waxa xaq lagaaga leeyahay, adigana cid kuguma soo xadgudbi karto waxa adiga xaq u leedahay. Waa marka regelka iyo sharciga aad ku nooshahay wadanka aad barato. Warka ma fahanti? Soo marka meesha xorriyaa ka jirto, sida adiga wax isoo qoraysiin ma ahan. Okay, ma ogtihiin meesha aad ooga haajirto Ilaahay dartiis, meesha aad ooga tagto Ilaahay dartiis iyo cabsi Ilaahay darteed, meeshaad ooga tagto, ma ogtahay irsaaqad ka badan meeshaas waxaa ku haysatay inuu Ilaahay subxaana watacaala kusoo gelinayo? Ma ogtahay meeshaad ooga haajirto dar Ilaahay irsaaqadaas mid ka badan inuu kusoo gelinayo? Ma ogtahay? Xaqiiqda markaa isku sheegno oo runta ah idiin sheego, dhaldhalaal iyo yacni waxaan ahayn meeshaan ma yaal adduunyo. Cunug mustaqbal diini leh, dhisan, beri aakhiri adduunba ku anfaca, waana cunuga diintiisa aad ku dadaashaa, bartaa, waana waajib adig kaa saaran. Meeshaa doontana kusoo baran kartaa diinta oo wadan islaan oo kasta geen kartaa.